Qaar ka mid a dhakhaatiirta magaalada Dhuusamareeb iyo xirfadlayaasha caafimaadka ee uu soo saaray Macadka Sahan Professional Academy ayaa iska kaashaday barnaamijkan caafimaad ee bilaashka ah oo loogu adeegay in ka badan 100 ruux oo isugu jira hooyo iyo dhallaan ku nool kaamamka Ammaano iyo Arlaadi ee dowlaadka magaalada Dhuusamareeb oo ay ku nool yihiin boqolaal qoys oo barakacyaal ah. Xirfadlayaasha iyo dhakhaatiirta ayaa dadka ay u adeegeen waxay u sameeyeen baaritaano caafimaad iyo daweyn bilaash ah, iyagoo sidoo kale u sameeyey bulshada kaamamka wacyigelin ku aadan cudurrada halista ah ee faafa iyo sidoo kale hooyooyinka oo lagu wacyigeliyey faa'iidada naasnuujintu ay u leedahay dhallaanka. Qaar ka mid a howlwadeennada caafimaad ee ka shaqeeya ololahan bilaashka ah ayaa ka warramay doorkooda wacyigelin iyo daweyn.
Waxaa maanta qabanay dad aad iyo aad uga baahnay wacyigelinta iyo waxyaabaha ay tahay caafimaadka in loo kala sheego, hooyooyin uureeya oo aad uga baahnay oon miisaanka ka cabirnay oo ilmo mawaagoon ayagana cabirnay. Waxaan aad iyo aad uga bogaadiyey oon uga wacyigeliyey in isbitaalada ay la xiriiraan, waxyaha caafimaad ay tagaan, hooyada nuujisada intay cunuga nuujin karto, wax walba waa u sheegnay.
Waxaan usoo baxnay goob kaamo kamid ah kaamka Dhuusmareebeed. Maasha Allah, si wanaagsan ayaan ugu shaqeynay. Aniga waxaan kamid ahay dadka bixinaya daawooyinka.
Bulshada kaamamka ee ka faa'iideysanaya barnaamijkan caafimaad ayaa dhankooda ka mahad celiyey isku geynta qorshaha fog ee lagu bixiyey maskax.
Waa ku faraxsannahay oo noo imaadeen dhalinyaradan oo ka socoto iyo takhaatiirta Saxan goobta caafimaadka ka socdaan. Waa ku mahad celinaynaa, waa faraxsannahay, farxaddeena lama soo koobi karo. Maanta waxay noo sameeyeen daawo free ay noo keeneen. Qof alaale qofkuu xanuunsan yahay, dhalinyarada, caruurta, waayeelada, koleytabo waa la wada faraxsan yahay. Waxaan u baahneen mar walba inay noo soo celceliyaan oo daawada dad iskaa xanuunsanaa meesha joogaan oo daawada u baahan.
Way mahadsan yihiin, aad baa team fiican baa noo yimid, dawayna siiyeen, ilmaha way noo baareen. Waxa weeyaan waana u baahnayn, dad waxaan nahay meel iska joogo, qaxooti camal ha joogo, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Doctor Cabdixakiin Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid a dhakhaatiirta adeega caafimaad qaybta ka ahaa ayaa sheegay in dadka loo adeegay maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ay yihiin kuwa aan awoodi karin inay tagaan isbitaalada gaarka loo leeyahay.
Kaamkan Arlaaday runtii waxyaaba fara badan ay u baahan tahay health service in lasoo gaarsiiyo. Runtii waa maalinta koowaad manoo noqon doonto ilaa aduuna gaarsiiyo. Dhowr jeer waan imaan doonaa. Maxaa lalahay, waxaan soo gaarsiin doonaa dawooyin caafimaad ee ayaga yaa dan ugu jirto. Runtii ma awoodaan in iska bixiyaan qarashaadka iskuulka, qarashaadka ay ku aadi lahaayeen isbitaalada iyo goobaha caafimaadka. Waxaa Ilaahay noo suurtageliyey oo noogu soo qaaday in positionkooda aan ugu nimaano, aan ugu adeegno, inoogu daraan duco iyo farxad intaba.
Agaasimaha xafiiska horumarinta ardayda iyo tayadhowrka waxbarashada Anwar Axmed Rooble iyo Ustaad Cali Cabdikariin Orey, maamulaha Sahan Professional Academy, ayaa gabagabadii sheegay in qabsoomidda ololahan caafimaad ee kaamamka lagu gaaray uu yahay mashruuc waxtar leh.
Shalay waxay ahayd waxaan soo qabannay inaan booqasho ku tagno mid ka mid a kaamamka ku yaal magaalada bannaankeeda oo Kaam Ammaano. Maantana Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaan imaanno Kaam Arlaadi oo markaasi ardayda iyo dhaqaatiirta markaasi kala duwan ay u shaqaynayeen hooyada iyo dhallaanka. Waxaana maalintii labaad oo aan barnaamijka community outreachkan ugu talagalnay Kasahan Professional Academy, waxa aynu Ilaahay noogu soo dhameeyey si guul ah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan soo gaarnay guntii iyo gebagabadii shaqooyin noo socday dhowr cisho oo aan gargaaro caafimaad oo kala duwan aan uga bixinaynay deegaanada iyo tuulooyinka hoos tago, maxaa la yidhahdaa, Dhuusamareeb. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, Ilaahay hadduu yidhaahdo, annagoo ah Sahan Medical Team inaan, maxaa la yidhahdaa, hormari doonno, insha Allah, Ilaahay hadduu yidhaahdo, wax allaale iyo wixii caafimaad la xiriiro oo soo hoos tago degmada Dhuusamareeb.
Xirfadlayaashan caafimaad ee uu soo saaray macadka Sahan Professional Academy ee magaalada Dhuusamareeb ayaa ah dufcaddii koowaad ee dhowaan qalin jebin doonta, lana qalin jebinaysa dufcaddii labaad ee baratay kombiyuutarka oo tiradooda ay isku tahay 50 arday. Cabdullahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.